Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Waddan iyo UCID ee dalka Jarmalka oo warbaahinta la hadlay ayaa hambaliyeeyey doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee dhowaan qabsoontay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Cabdisalaan Sheekh Maxamed, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Jarmalka, Maxamed Deeq Ciise, ayaa tilmaamay in doorashadani qurxisay hanaankii dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodkii soo socday 20kii sannadood ee u dambeeyey.
Doorashada qiimaha iyo qaayaha leh ee u dhacday Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhiya oo Somaliland soo martay. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka xasuusiyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa, Allahayow maxaa nin ii daran daafta hore sheexishay. Siyaasigii 30-ka sannadood soo telinayey ee afarta oday watay qabyaaladda ku telinayay, maanta xilligiisii baa soo dhammaaday, cadceeddiisii baa dhacday. Xidigii aan daawan jiray xalayba madoobuuxa, oo aan uga jeedo siyaasaddii qabaa'ilku way soo dhammaatay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, Somaliland waa la dhisayaa. Siyaasadun baa la isku riixayaa mooyaane, Somaliland wada jecelnahay, waa dalkeennii, waynu dhisanaynaa. Wax wanaagsan oo khayrana naga fishaan leeyahay dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan waan hambalyeynayaa. Lama doorto qabiil reer Somaliland. Shacabku hadda wuxuu fahmay in la doorto qofka qofnimadiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa. Laandheernimada la sheegaya waa aqoonta, maaha maaha reernimada. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaankana waxaan leeyahay si wanaagsan oo qurux badan ayaa codod qurux badan laydii siiyey. Dadkiina u shaqeeya haddaad tihiin golo deegaan iyo haddaad tihiin golo baarlamaan, cadaaladna ku shaqeeya oo shacbiga ka midha dhaliya waxay doonayaan yahankooda. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye xisbi.
Bulshada reer Somaliland doorashada sida ay u gashay ee ay doorasho wanaagsan oo macquula oo nabadgelyo leh oo horumar leh oo Afrika oo dhan ku dayanaysa ay u samaysay, Somaliland oo dhan kaga horeeyaan oo ay sameeyeen guul taariikhiya. Waxa ay doorteen labadii xildhibaan ee ugu qiimaha badnaa bulshada Somaliland, labadaa xildhibaan oo qabyaalad la'aan iyo cunsuriyad la'aan iyo lagu doortay cod aqlabiyad leh oo aan even Afrikaba hore uga dhicin. Waxaan codsanayaa oo aanu xisbi ahaan codsanaynaa oo aanu qurb ahaan codsanaynaa in bulshada Somaliland ay nabaddeeda ilaashato oo aan nabadda wax khalkhalgeliya la keenin, sidii doorashada loo qabtay loo ilaaliyo, axsaabta mucaaradkana aqlabiyadda iyo kongareska ay isku raaceen loo daayo talada. Waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonaan xildhibaano dalkan jiheeya oo la xisaabtan dowladeed iyo mas-uuliyad qaran oo hufan oo shacabku mahadiyaan ay iman doonto. Waxaanu kaga baxaynaa oo ku gabagabaynaynaa, waxaanu leenahay bulshada Somaliland wax wanaagsan baa qabateen, adduunyaduna way soo eegaysaa, nabadda iyo horumarka ilaashta. Waxaa uga mahadnaqayaa oo tacabkaa iyo dadaalkaa galay oo geliyey xisbiyada mucaaradka, labada xisbi mucaarad iyo madaxweynaha dalka iyo komishanka oo iyaga laftigooda si walaan feera u sameeyey doorashada.
Zakariya Jeylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.